Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Sida aynu cashirkeennii hore ku soo aragnay, waxaynu ku jirnay atomic structurekii. Weli waxaynu sharaxaynaa pageka koowaad ilaa ka 11aad ee buuggiina form fourka. Waayahay, cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku eegnay page 1 to page 4. Iminka waxaan ka bilaabi doonaa pageka afraad ilaa waxaan tegi doonaa pageka 11aad. Lecturekeenan maanta maxaynu ku arkaynaa? Bal waxaynu isku eegeynaa, maadaama qodobkii hore aynu ku soo aragnay waa maxay atom, iminka waxaynu eegeynaa isotope. Isotopesku maxay yihiin talo? What's an isotope? Isotopesku waa atoms of the same elements. Isotope haddaad maqashid, waa atoms of the same element, waa isku curiye. Bal adeegdaad, waa maxay? Waa atoms of the same elements, laakiin maxay ku kala duwan yihiin atoms of the same elements kani? Atomkii waxa uu ka koobnaa subatomic particles, soo maha? Subatomic particlesku bay ku kala duwan yihiin, waayo waa isku curiye. Hadday isku curiye yihiin, waxay leeyihiin same number of protons, waxa ay leeyihiin tiro isku mid ah oo protona ah, same number of protons bay leeyihiin martan dahda. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxa kaloo isaga mid yihiin same number of, haye, electrons. Waxay leeyihiin tiro electron ahoo isku mid ah, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? But, haye, different number of neutrons. Waxay leeyihiin tiro neutron ah oo ka duwan ka kale. Haddaba markanaynu leenahay isotopesku atomiska ayaa u dhaca in nature. Tusaale ahaan, haddaynu eegno chlorine, chlorine waa curyo ka mid ah elementska more reactive-ka ah elements in the periodic table. Waa curiyaasha ugu firfircoon tusaha curiyaasha markaynu aragno. Chlorine in nature atamadeedu laba qaybood bay dhacaan. Every four chlorine atoms, afar chlorine amba afar atomo kasta oo chlorine ah, saddex ka mid ah ayaa waxa ay leeyihiin mass number 35. Hadda atomic numberka waa isku wada mid oo waa 17. Saddex atom oo ka midi waxa ay yeelanayaan maxay? Mass number 35. Hal atom oo ka midina waxa uu yeelanayaa mass number 37. Waa naturally, waa dabiiciyan siday u dhacaan. Every four atoms of chlorine kasta oo isku xiga, saddex ka midi waxay yeelanayaan mass number of 35, midna muxuu yeelanayaa? Mass number of 37. Haddaynu doonayno inaynu periodic tableka ku qorno isotopeskan, waxaa la soo saaraa average mass of these isotopes. Waa halka chlorine markaad aragto periodic tableka, relative atomic masskeeda maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran 35.5. 35.5 kaasi muxuu kuu sheegayaa? Waa averageki afartaasi. 3 times 35, saddex 35 ku dhufo, waa 105, plus 37 u geey, waa maxay? Waa 142. 142 haddaad u qaybiso four, waxaad helaysaa 35.5. Marka badanaa haddaad aragto relative atomic masska atomka iyo inay kala duwan mass numberkii atamadii, waxaad garanaysaa atomkaasi inuu leeyahay isotopes, inuu leeyahay isotopes. Waa maartan dahda. Isotopeki waa maxay? Waa atomo isku curiyo ah oo barotoonadooda iyo electronadooda isku mid yihiin, laakiin haye, maxay ku kala duwan yihiin? De numberkii neutronada. Yaa lahoo kale carbon. Carbon waxa uu leeyahay atomic numberkiisu waa wada six, soo ma artid dahad? Waxaa la odhan karaa carbon 12, carbon 13, haye, carbon 14. Waa maartan. Waxa uu yeelan karaa different isotopes. Iminka saddexdan carbon atom maxay ku kala duwan yihiin? Barotoonadoodu waa isaga mid, electronadooduna waa isaga mid oo waa wada six, laakiin maxaa kala duwan? Maadaama barotoonadoodu isku mid yihiin, mass numberkiina kala duwan yahay. Mass numberka waxa kala duwan waxa weeye, amba cufka atomka waxa kala duwan waa tiradoodii neutronada. Haddaba atamada isotopeska caynkaasi, bal ka warran their properties, bal ka warrama propertieskooda amba astaamahoodu, talow isku mid ma yihiin? Ha, their chemical properties all the same way. Astaamahooda chemical waa isku mid. Chemical properties of these atoms waa isku mid. Atamada aynu odhanayno waa isotopes, Oo iyagoo isku curyo ah ayay haddana in yar yaro kala duwan yihiin. Oo maaratan de hadda waxay leeyihiin same chemical properties. Oo maxaa ka dhigay chemical propertieskoogii isku mid? Because the number of electrons ayaa isku mid ah. Atomka chemical propertieskiisa amba astaamaha chemikaad ee uu atomkaasi yeelanayo, siduu u falgelayo, ratiodu ku falgelayo, waa maaratan de hadda si uu stable u noqdo, inta electron u baahan yahay, waxaasoo dhani waxa xukumaa waa maxay? Tirada electronada. Maadaama tirada electronada ee atamadan isku mid yihiin, waxa ay leeyihiin maxay? War maxay leeyihiin de? Same chemical properties. Laakiin isotopeski maxay ku yaro kala duwan yihiin? Waxay ku kala yaro duwan yihiin, waxay leeyihiin different physical properties. Astaamahoodii duleed ayay different, some weliba maaha gidi, some physical properties ayaa yara kala duwan, astaamahoodii chemical ayaa qaar yaro kala duwan yihiin. Waxaan filayaa isotopes inay intaasi nagaga filan tahay. Atoms isku curyo ah, numberkii protonadoodu isku mid yahay iyo neutronadoodu, laakiin different neutrons leh. Some of the isotopes ayaa nucleuskoogu radiation bixisa. Kuwaasoo kale waxaa la odhanaya waa radio isotopes. Oo maartan dahad means their nucleus ayaa splitting, waxayna bixinaysaa, haye, particles radiation ah. Kuwa waxaa la odhanaya waa maxay? Waa radio isotopes. Laakiin guud ahaan isotope haddaad maqashid waa atamo isku curyo ah, laakiin subatomic particleskoodii kaloo dhan isku mid yihiin. Waxa kala duwan waa maxay? Mass numberkii. Mass numberkaana waxa kala duwan waxa weeye the number of neutrons, tiradoodii neutronada ayaa kala duwan. Waayahay, waxaanu bilaabaynaa qodob aada u muhiima oo ah atomkii aynu ka soo sheekeynay. Aynu nidhi atomkii structurekiisii, nucleuskii waxaa laga helaya protonadii iyo neutronadii. Subatomic particleskaasi nucleonka iyaga masska atomka xukuma, electronadii way ku wareegayaan. Atomka waxaan isku hayaa waxa weeye isjiidadka amba cuf isjiidadka ka dhexaynaya positive nucleuska, bu'da atomka oo protonadii ku jiraan oo positive ah, iyo electronadii ku wareegayay ee negative chargeka lahaa ayaa they attract each other, wayse soo jiidanayaan. Kaasa atomka markaynu waxaa ka soo sheekeynay electronadii sidee bay isugu habeeyaan heer tamaradii, waxaynu isdul taagaynaa qodob ka mid ah pageka, haye, shan lixaad ee buuggaaga ilaa kala 11aad ayaynu isdul taagaynaa. Electronic structure of the atom, electronic structure of the atom, habka ay electronadu amba qaabka electronada ee atomka. Atomkii sidee bay electronadu isugu habeynayaan? Maadaama aynu nidhi atomkii waxaynu u qaadanay sphere like a ball, centerkii aynu nidhi waa nucleuskii, waa bu'dii atomka. Haye, aynu nidhi centerkii waa nucleuskii atomka oo waxaa laga helayaa protonadii, electronadii, haye, protonadii iyo neutronadii, electronadiina way ku wareegayaan aynu nidhi. Haddaba electronadana say isugu habaysan shellskan, maadaama aynu garanay nucleuskan inay tahay positive nucleus oo proton iyo neutron laga eegayo. Electronic structureka marka hore si yaroo simple aan u dhex gelaya, marka dambena in more advanced. Electronadu waxa ay ku wareegaan, they revolve around shells. Electronadu waxa ay ku wareegaan shells amba heer tamaro leh maxay? Different energy levels. Way heer tamaraha kala duwan ee ay ku wareegaan waxaynu siinaynaa wax la yidhaahdo numbers. We give these shells, waxaynu siinaynaa numbers, tiro ayaynu siinaynaa. Numberska ay shellskaasi leeyihiin waxaynu u bixinaynaa principal quantum numbers. Way shell walba waxa uu yeelanayaa, we give, haye, electrons fill the shells. Electronadu horta heertamaradaasi buuxiyaan iyagoo ka bilaabaya shellka koowaad ee nucleuska u xiga. Kaasi markuu buuxsamo ayaa shellka labaad, oo maartan dahad, kaasi markuu buuxsamo haddana ka saddexaad, oo maartan dahad, ka afraad. Numberska aynu siinayno shellskan, aynu mid nidhi waa shell one, mid nidhi waa shell two, mid nidhi waa shell three, inagoo ka bilaabayna ka bu'da u xiga ayaa waxaa loo bixinayaa principal, haye, quantum numbers. Principal quantum numberka, haye, oo loo qaato badanaa n. Shellka koowaad ee nucleuska u xiga waxa uu leeyahay n1, principal quantum number one. Shellka labaad ee ku xiga waa maxay? N2. Shellka labaad ee ku xiga numberkiisu waa maxay? Three, and so on. Haddaba shellku mar kasta oo uu ka sii fogaado nucleuska, iminka shellka koowaad ee nucleuska u xiga iyo shellkaa saddexaad amba shellkaa afraad.
Waxa kala fog masaafada ay u jiraan nucleuski, soo ma? Masaafada ay u jiraan bu'dii atomka ee positiveka ahayd. Waxaan idhi electronadii atomkii bay isku habeynayaan. Waxay ka bilaabayaan habeynta shellka ugu hooseeya ee nucleuska u xiga. Kaasi markuu buuxsamo, ka labaad ee kasii sarreeya buuxsamaya. Kaasi markuu kasii buuxsamo, ka saddexaad. Waa martantaad mar kasta oo shellkaasi kasoo fogaadaba, the farther the shell is from the nucleus waa the greater the energy level. Energy levelkaasi wuu ka weyn oo iminka kan iyo kan waxa weyn kan, waayo maxaa fogaatay? Masaafadii uu jiray bu'da. Oo maxaa yaraatay? Attractionkii amba soo jiidadkii ay bu'daasi ku haysay shellka amba heer tamarta. Waayo waxaa la yidhaahdaa in general, if the distance of the attracting bodies, warya, haddii ay fogaadaan amba ay kala fogaadaan masaafada labada shay ee isi soo jiidanaya, their attraction automatically decreases. Isi soo jiidadkoogu markaba way yaraataa. Marka mar kasta oo shellkii uu noqdo mid kasii fogaanaya nucleuskii, attractionkii ay nucleuska ku haysana uu sii daciifaya, shellkaasina wuxuu noqonayaa mid ka weyn kuwa hore. Waayahay, ka kaalay. Haddaba shell walba waxa uu qaadaa maximum number of electrons. Maxaynu nidhi? Electronadii they revolve around shells, soo maha? Heer tamaraayay ku wareegaan shellskaasi oo warya ka bu'da u horeeya uu ka koowaad yahay, ka labaad. Numberska aynu siinayna oo bixinay principal quantum numbers. Shellka koowaad waxa uu qaadayaa baan leenahay eight electron. Shellka labaad, waxaan ujeeda, shellka koowaad waxa uu qaadayaa two, cafwan, shellka labaad waxa uu qaadayaa eight, shellka saddexaad waxa uu qaadayaa 18. Tiradan amba maximum number of electronkan waxa aad ku heli kartaa simple formulada ah two n square. Haddaad two n square taa, where n ay tahay principal quantum numberkii, halkaa haddaad one geliso, twogaasuba kuu soo baxaya. Halkaa haddaad haye two geliso, eightkaasaa kuu soo baxaya. Si aad u hesho shellkaasi inta uu electron qaado, use this formula. Formuladan un isticmaal, two n square, where n ay tahay maxay? Principal quantum numberkii. Waayahay, ka kaalay. Haddaad doonayso inaad aragto on page 5 buuggaaga, waxa aad ku arkaysaa say electronadu isugu habaynayaan 20-ka curiye ee ugu horeeya elementyada periodic tableka, atamada 20-ka curiye u horeeya. Tusaaleahaan haddaad eegto hydrogen oo kale, atomic numberkeegu waa one. Shellkii koowaad buu gelaya onekaasi, waa maartan dahad. Laakiin helium oo kale iyada haddaad eegto, haye, helium atomic numberkeegu waa maxay? Waa two. Electronadeedu waxay isku habeynayaan maxay? Shellkii koowaad oo keliya. Haddaad aragto lithium oo kale, for example, atomic numberkiisu waa three. Shellkii koowaad markay laba galaan ee uu buuxsamo, shellkii labaad maxaa u soo haraya? Two minus three, one baa soo haraya, soo maha? Onekii shellkaasu gelaya. Marka electronic arrangementka simpleka ah ee lithium yeelanaya waa maxay? Waa 2 8 1. For example, haddaynu aragno sodium oo kale, atomic numberkeegu waa maxay? Waa 23. Mass numberkeeduna waa maxay? Mass numberkeedu waa 23, atomic numberkeeduna waa 11. Haddaynu nahno 11 proton bay leedahay electron, 11-kaa electron siday isugu habeynayaan? Two waxay gelayaan shellkii koowaad, maartan wuu buuxaa. Maxaa soo haray? Sagaal. Shellkii labaad maxaa gelaya? Sideed. Maxaa soo haray? Xabad, soo ma? Muxuu gelayaa shellkii saddexaad. Away together war kaleer matay daa. Waayahay, tusaale ahaan haddaynu eegno magnesium oo kale, atomic numberkeedu waa 12. Waxaan sharaxayaa tableka ku yaala page 5. Page 5 buuggaaga haddaad eegto, waxaa ku yaala how electrons are arranged, si electronadu isugu habeynayaan 20-ka curiye ee u horeeya atamadooda. Way maxaynu ka bilownay? Helium oo shellkii koowaad baa xabadu gelaya. Hydrogen, helium shellkii koowaad baa buuxsamaya. Lithium shellkii koowaad intuu buuxsamo, kii labaad sii bilaabmay. Beryllium oo four two two, waa martantan. Boron aan saas sile. Haddaynu magnesium eegno kale, haye, shellka koowaad maadaama uu 12 proton iyo electron leeyahay, electronadii siday isku habeynayaan? Shellkii koowaad labaa gelaya, haye, shellkii labaad sideed, kii saddexaad maxaa gelaya? Laba. Habkan waxaa la yidhahdaa the simple electronic arrangement of elements, habaynta electronada ee very simpleka ah. Waad weligiin baa garan jirteen taa. Haddaba bal maanta waxaynu kor kusoo yaro qaadanaa, form onekii baa kusoo aragteen, twogii baa kusoo aragteen. Bal maanta waxaynu isla eegeynaa advanced electron arrangement of the atom. Markaynu si advanced u dhigayno electronadii shellka koowaad Ayaa sii qaybsamaya. Shellka labaad ayaa qaybo sii qaybsamaya. Waxaynu odhanaynaa all shells waxa ay yeelanayaan wax la yidhahdo maxay? Wax la yidhahdo sub shells and orbitals. Waxaynu eegaynaa sub shells and orbitals. Sub shells and orbitalskani maxay yihiin? Bal aynu isla eegno. Weli waxaynu ku jirnaa waa electron structureki. Kani waa simple sida electronadu isugu habeenayeen, bal in more advanced way, hab aada u casriyana oo u heer sarreeyana, bal aynu eegno sida electronadu isku habeynayaan, maadaama aynu soo sheegnay electronadu inay atomka isku habeeyaan heer tamaro kala duwan, heer tamaradaasoo leh. Egda hadda shellka koowaad ee ka nucleuska u xigay principal quantum numberkiisu 1 yahay, ka labaad oo maaratan hadda ee ka ku xiga ah, ka saddexaad, ka afraad. Maadaama aynu principal quantum number shell walbaba maximum numberku qaaday aanu sheegnay, bal waxaanu isla eegi doonaa maanta maxay yihiin subshells and orbitals. Each shell waxa uu sii yeelanayaa, haye, subshells, is made up of subshells. Haddii shellkii koowaad ee n ahaa uu one ahaa, kan wuxuu sii yeelanayaa subshell maartanta. Hadduu ahaa n2, waxa uu sii yeelanayaa subshells. Haddaba imise subshell baa jira in general? Haddaad aragtid subshellska ay shellskeenu isku sii qaybinayaan amba heer tamarahan ay elektronadeenu marayaan ee ay isku habaynayaan ee ay ka soo bilaabayeen kii nucleuska u xigay ee uu buuxsamayey ka kale ay tegayeen, shellskaasi dhexdooda ayaanu bal sii eegeynaa sub shellska amba subdivisionska ay leeyihiin. Waxaa jira generally all the shells waxay leeyihiin subshells aynu u bixinayno, haye, S, P, D and F subshell. Shellska aynu naqaanay ee aynu soo siinay principal quantum numberska 1, 2, 3, mid walba waxa uu isu qaybinayaa subshellskaasi. Shellska qaar ba waxay yeelanayaan keliya S subshell, shellska qaar ba waxay yeelanayaan S iyo P ba, qaar waxay yeelanayaan S iyo P iyo D ba. These subshells mid walbaaba magac baynu u bixinay: S subshell, P subshell, D subshell and F subshell. These subshells haddaad aragto waxa weeye waa different types of subshells each. Haddaba aynu eegno bal, for example, shellkeeni koowaad ee principal quantum numberkiisu 1 ahaa, subshellku yeelanaya waa maxay? Keliya waxa uu yeelanayaa S subshell. Clear matayda? Principal quantum numberkeeni shellkeeni labaad kani muxuu qaadi jiray? Laba electron, soo maha? Keliya waxa uu yeelanaya waxa la yidhaha S subshell. Shellkeeni labaad oo ahaa maxay? N2, waxa uu yeelanayaa laba subshell oo ah maxay? S iyo P. Kani muxuu lahaa? Keliya S subshell. Way shellkeeni saddexaad ee, haye, N3 waxa uu yeelanayaa S, P iyo maxay? D subshell. Haddaba subshellskanow mid walbaba imse electron baad qaadataa? Shellskeenii caadiga ahaye aynu nidhi one, shellkii koowaad ee ugu xigay nucleuska, kii labaad, kii saddexaad, aynu nidhi mid wuxuu qaadayaa laba electron, mid sideed electron, haye, mid 18 electron, ayaa waxa ay yeelanayaan subshellskan. Subshellskan maxaan u bixinay? Mid S subshell buu yeelanayaa keliya, mid waxa uu yeelanayaa S and P subshell, mid waxa uu yeelanayaa S, P and D subshell. Oo maartan dahad. Haddaba subshellskani, S subshell waxa uu yeelanayaa hal orbital, P subshell waxa uu yeelanayaa, haye, three orbitals, haye, D subshell waxa uu yeelanayaa four orbitals, afar orbital, haye, D subshell waxa uu yeel, cafwan, D subshell waxa uu yeelanayaa, haye, five orbitals. Way F subshell waxa uu yeelanayaa seven orbitals. Maxaanu nidhi? Subshellskan ayay isu habeynayaan electronadii. Markaynu ka nimaadno main shellkii, aynu nidhi mid waa, haye, shellkii koowaad oo labun baa gala, shellkii labaad, haye, oo sideedun baa gala, shellkii saddexaad 18 electron baa gala. Ayaynu sii faahfaahinaynaa bal sida ay sub ahaan isu sii habeeyaan. Subshellskan aynu magacyadan bixinay S, P, D, F ayaa mid walbaba waxa uu leeyahay number of orbital. Each orbital holds, muxuu qaadaa? Only two electrons. Orbital walbaana waxa uu qaadaa laba electron oo keliya. Haddaynu sawirno shapeka orbitalka oo kale, marka in arrow amba in box form, marka in box form oo kale lagu sawirayo, haddaynu sawirno, haye, orbitalka, Each orbital hal box yar oo caynkaasaa la sawiraya oo electronna uu kor u jeesanaya, midna hoos u jeesanaya. Each orbital waa box yar oo caynkaasaa lagu muujiya ama waa qeyb yar oo subshellkii ka mid, taasiyoo maximum qaadaysa two electrons. Sida uu inoo sharaxayo Pauli's exclusive principle, ninka Pauli la yidhaahdo, Pauli's exclusive principle waxa uu leeyahay each orbital amba orbital kasta oo subshellkaa ka mid ah waxa uu qaadaa maxay? Can hold only two electrons. Labadaa electronna waxay u kala jeedaan negative directions, maadaama ay yihiin labadan electron laba particle oo labadii particleba negatively charged ah oo labadiiba ay danab negative leeyihiin. Danabtooda isku midkii waxay keenaysaa labadan electron ee hal orbital ku jira inay kala yaacaan. Marka kala yaaci amba repulsion between these electrons waxa ay ku yaraynayaan, sida uu ninkani inoogu sheegay rulekiisan, waxay samaynayaan spin pairing amba opposite spins. Midna wuxuu wareegayaa, haye, clockwise, midna muxuu wareegayaa anti clockwise. Haddaba shellskeeni aad taqaanay ee shell one, shell two, shell three, waa maaratan hadda shell four, ee mid walba maximum numberka electron uu qaaday aynu naqaanay, ayaynu nidhi midna wuxuu leeyahay s subshell, midna wuxuu leeyahay s iyo p subshell, midna wuxuu leeyahay s iyo p iyo d subshell. Subshellska laftooda ayaa waxay ka kooban yihiin number of orbitals. S subshell waxa uu ka kooban yahay hal orbital. P subshell waxa uu ka kooban yahay three orbitals. Haye, d subshell waxa uu ka kooban yahay five orbitals. F subshell waxa uu ka kooban yahay seven orbitals. Haddaba each orbital, siduu inoo sharaxay Pauli's exclusive principle, waxa uu inoo sheegayaa each orbital inuu qaadayo laba electron. Soo eegda hadda, maadaama s uu yahay hal orbital, s subshell kasta maximum numberku qaadaya waa maxay? Waa two electron, waayo s subshellkii waxa uu ka kooban yahay hal orbital, soo ma? Pauli's exclusive principlena muxuu inoo sheegay? Orbital kasta inuu qaadayo keliya laba electron, labada electron oo sameynaya opposite spins oo isku dul wareegayo, midna u wareegayo, haye, clockwise, midna anti clockwise. Waayo wareegan waxa ay u sameynayaan to reduce the repulsion between the electrons, si ay u yareeyaan kala yaaca electronadani kala yaacayaan in the same orbital ku jira. Are we together? War kaleer matay dahad. Haddaba Pauli's exclusive principle-kani maadaama inoo sharaxay orbital walba inay laba electron ku jiraan, subshellkeeni s tirada ugu badan uu qaadaya waa imisa? Two. Marka s numberka ugu badan aynu kor dhigaynaa waa maxay? Waa two, kama badin karaan. Waayo s four ma qori karno, waayo s waa sub, waxa weye subshell hal orbital leh oo halkii orbitalna uu qaadaya maxay? Keliya laba electron. Intaa ma isla fahmi? Haddaba p subshellkana yimi. P subshellow waxaad leedahay saddex orbital. Orbital kastaana muxuu qaadaa baynu nidhi? Muxuu qaadaa baynu nidhi dee? Laba electron. War kaleer ma tidaa? Haddii orbital walbaana laba electron qaado, subshellkaasina uu saddex orbital ka koobayay, three times two, six. P subshellku numberka ugu badan ee electron u qaadaya waa maxay? Waa maxay? Waa six. War kaleer ma tidahad? Waayahay, ka kaalay. D subshellku waxaanu nidhi misuu leeyahay? Five orbital. Oo maaratan dahad shanta five orbitaliskaasi markaynu five times two nidhaahno, numberka electrone ugu badan uu qaadaya waa maxay? D-daas waa 10 electrons. Waayahay, f subshellkaasina maxaa nidhi muxuu qaadayaa? Toddoba orbital. Bal hadday soo eegata, each orbitalna, haye, maxaa gelayay? Times two electrons. Marka fna maximum numberka uu qaadaya waa maxay? 14 electrons. Marka hadhow bal u fiirso, subshellka f kama badin kartid inuu 14 electron qaado. Subshellka d-na ma dhaafin kartid 10 electron, waayo wuxuu ka koobaya shan orbital. Orbital walbaana muxuu qaadaa? Laba electron. Waayo p subshellna six kama badin kartid electron, waayo maaratan dahab. Waaye haddaba sequenceka haddaynu eegno, shellkii koowaad oo kale, maadaama uu laba electron qaadayay, keliya muxuu yeelanayaa? One s. Shellka koowaad hal subshell buu yeelanayaa oo one s ah. Shellkii labaad wuxuu yeelanayaa subshell ah s iyo p. Muxuu yeelanayaa? Two s and two p. Intani waa shellkii koowaad ee principal quantum numberkiisu one ahaan jiray. Intana waa shellkii labaad. Waa maaratan dahab. Shellka saddexaad muxuu noqonayaa? Three s, haye, three p, haye, three d, four s.
Waa maartan de hadda 4b, waa maartan de 4d, waa eegda. Intan imika waa maxay? War intan waa maxay dee? Waa shellkii koowaad, shellkii labaad, shellkii saddexaad iyo shellkii afraad oo mid walba aan raaciyey subshellskiisii. Iminka tusaale ahaan haddaynu doonayno inaynu lithium, iminka haddad for example aynu doonayno, haddaynu eg for example haddaynu doonayno inaynu lithium atom aynu electronic configurationkiisi caadiga ha samayno. Electronic configurationkiisi caadiga muxuu ahaa? Two iyo one, soo ma? Kani waa maxay? Waa simple electronic configurationkii. Bal isagoo ah in SPDF kii amba subshellskiina maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa siduu noqonayaa 1s amba subshellkii koowaad ee first shellku muxuu qaadayaa? Laba. Haye, muxuu noqonayaa ka kale? 2s 1 p ma yeelanaya kale. For example haddaynu eegno, haye, magnesium oo kale eeg amba sodium. Sodium oo kaleaynu eegnay, atomic numberkeedu waa 11. Haddaynu electronic configurationkii caadigaha samayno oo ah two, eight iyo one, shellkii koowaad labaa gelayay, shellkii labaad sideed, kii saddexaad hal. Bal iyadoo in subshellsa aynu ku habayno, ka koowaad muxuu noqonayaa? 1s2. Shellkii koowaad saasuu ku buuxsamay oo shellka koowaad keliya muxuu lahaa? S subshell. Hadda xasuusta hadda waayahay. Shellkii labaad siday soo habeynayaan? 2s2. Hadday shellkii labaad laba galeen electron, haye, maxaa soo hadhay? Lix. Lixdiina maxay gelayaan? 2p6. Shellkaasina saasuu ku buuxa. Maxaanu ku xigsiinaynaa? Shellkii saddexaad baa bilaabmaya oo 3s1 ah. Halkan weli ma buuxo subshellkan. Marka leer matay kani waa maxay? Waa electronic configuration of sodium in SPDF, iyo adigoo SPDF kii isticmaalaya subshellskii. Kanna waa maxay? Waa electronic configuration of sodium ah simple electronic configurationkii. Bal magnesium oo kale eeg, aluminium oo kale eeg. Bal mid walba aynu sii wadno, waayo waxaynu karaynaa aynu maanta awood u leenahay inaynu naqaano shellka koowaad inuu leeyahay hal subshell, shellka labaad inuu leeyahay, haye, two subshells. Bal iminka magnesium aynu eegno. Magnesium oo kale ka soo qaad. Magnesium atomic numberkeedu waa 11. Atomic numberkeeda in leeg oo electronaa bay leedahay. Haddii markii hore electronic configurationkeedu ahaa 2 8 1, bal in SPDF aynu ku eegno. Shellkan koowaad muxuu yeelanayaa? 1s2. Hal labada electron waa kuwa, waa maartan de had waay. Shellka labaad 2s2, haye, 2p6. Shellkii labaadna electronadiisu waa labadaa iyo lixdaa, sideedda. Waay, shellka saddexaad muxuu noqonayaa? Haye, 3s2. Bal aluminium oo kale eeg, bal chlorine oo kale aynu eegno. Chlorine, bal chlorine baynu eegeynaa. Chlorine atomic numberkeedu waa 17. Simple electronic configurationkeedu muxuu ahaa? 2 8 7, soo maha? Sidee ayaynu u habeyn karaynaa haddaynu in SPDF qaadano? Haye, shellka koowaad muxuu yahay? 1s2, oo shellkii koowaad hal subshell buu leeyahay s ah, markaasuu buuxsamay. Shellkii labaad laakiin wuxuu leeyahay 2s iyo 2p. Waa maaratan dahad 2s iyo 2p gan maxaa gelaya? Kana laba electron baa gelaya, kana lix, sideedii electron saasay ku buuxaan. Maxaa soo haray? Toddoba. Toddobadii 3s kii koowaad ama subshellkii koowaad ee s maxaa gelaya? Laba. Toddobadii halkaa markaad laba ka jirta maxaa soo haray? Shan. Shantii maxay gelayaan? 3p5. Waa maaratan dahad. Haddaba waxaa jira certain rules. Habkan oo kale waa loo dhigi karaa SPDF kan, qaabkan waa loo muujin karaa. Two ways baa lagu muujin karaa advanced electronic configurationka, iyadoo aad superscript uga dhigtay. Imika waxaasi waa numberkii electronada, waxani waa subshellskii, shellkii koowaad, shellkii labaad iyo subshellskiisii, shellkii saddexaad iyo subshellskiisii. Waa maaratan dahad. Qaabkaa waa loo dhigi karaa. Marmarba waxaa loo dhigi karaa in boxes form, ha boxesaa loo dhigi karaa oo orbital walba waa la muujinaya. Iminka for example subshellkani maxaa gelaya? Laba electron. Orbitalkiisi baa la muujinaya. Maxaa la odhanayaa? Haye, s Twogii labada electron waa kuwa, waa in boxes form. Qaybka noocan waa maxay? Waa in SPDF form. Kanna waa maxay? Waa in boxes form. Labadaa qaabba waa loo samayn karaa advanced electronic structure of the atom. Marna waxaad ku muujin kartaa SPDF ka adigoo shell walba. Imika numberkaasi muxuu kuu tilmaamaya? Numberkaasi waxa weye principal quantum numberkii. S-tan maxay kuu tilmaamaysaa? Subshellkii. Twogaasi muxuu kuu tilmaamaya? Numberkii electronada. Bal imika u fiirsa halkaasu keliya. Waa shellkii labaad, subshellkii koowaad laba electron oo galay, shellkii labaad, subshellkii labaad ee B-da oo ay lix electron galeen. Waayo kani wuxuu leeyahay saddex orbital b, kana muxuu leeyahay? Hal orbital. Awi together kuwii unbaa la sawirayaa. Bal imika shellkii labaad sawir. Shellkii labaad waxa uu yeelanayaa, haye, waxa uu yeelanayaa laba orbital oo caynkaasa, hal orbital oo s-kiya iyo saddex p-diya iyo saddex p-diya. Iminka qaybtani waa maxay? Tan waa maxay? Waa 1s2, kana waa 2s2, kana saddexdana maxay u taagan yihiin? War saddexdana maxay u taagan yihiin? Waa 2p6 oo electronadii baa la sawirayaa. Waa hal orbital iyo hal orbital iyo hal orbital. Iminka p subshellkii saddexdaa orbital buu yeelanaya. Haye, orbitalkii koowaad, orbitalkii labaad iyo orbitalkii saddexaad, laakiin maximumkiisu waa maxay? Waa 2p6. Haye, 3s2. No, hadda waxaad kartaa, ardayow, inaad u samayn karto marna tii simpleka ahayd, marna, haye, marna sidii simpleka ahayd. Waxaynu maanta isla soo garanay oo rules baa jira aada u sharaxa qaybtan. Waxaa ka mid a rule of stabilitygii, waxaa ka mid a Hund's rulekii, waxaa ka mid a Pauli's exclusive principlekii. Pauli's exclusive principleku waxa uu inoo sheegayaa, war muxuu inoo sheegayaa? In atomku ama subshellku uu ka kooban yahay orbitals, each orbitalna uu qaado maximum two electrons, labada electronna ay sameeyaan spin pairing. Haddaba haddaynu eegno Hund's rule oo kale, waxa uu ka hadlayaa Hund's ruleku waxaa la yidhaha best sitting rule, oo waxa uu ka hadlayaa orbital walba marka hore xabad electrona gelaysa, marka dambena xabad labaad. Baleeg dahab, marka mar walba oo uu subshell buuxsamayo orbitalkiisu, marka hore electronkaasa samaysmaya, marka dambena electronkana soo gelaya. Waa best sitting rulekii. Marka Hund's ruleku waxa uu ka hadlayaa how electrons fill in the orbitals, sidee bay u fill amba u buuxinayaan orbitalskii. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa bahalkan la yidhaahdo rule of stabilitygii, in electronada subshellska qaarkood hadday two subshells yihiin isku xiga inuu ka boodi karo s subshell amba isagoo the same orbital ah. Iminka p subshellkan imse orbital bay leedahay? Saddex. Waxa uu ka boodi karaa orbitalka oo waxa uu tegi karaa halkan. For example, waxaa maran intaasoo dhan oo waa maxay? Lithium oo kale. Lithium baleeg, imika halkan way buuxdaa waa maartaan dahab, kanna waa u buuxaa, xabad baa jirta soo ma? Halkan xabad baa bannaan. Iminka kan oo kale, for example, ha kan oo kale aynu eegno. Kan oo kale haddaynu eegno, kan oo kale haddaynu ku muujino in boxes form, kan waynu muujin karaynaa. For example, bal haddee eeg hadda orbitalkiisa shellkan s waa kaa, kanna waa u buuxaa, haye, oo waa simply. Kanna saddexdiisa orbital mid walba waynu samayn karaynaa. Marmar ba waxaa dhacaysa sida shell threegan oo kale, kanna wuu buuxaa, kanna wuu buuxaa, saad arkaysaan. Laakiin kan shell threegii keliya subshellkan s ayuunbaa buuxaa. Kan waa maxay? Labadani waa 3b, waa 2p6, kanna waa maxay? 2s2, kanna waa 1s2. Kan 3s2ga oo keliya ayaa buuxa, laakiin 3b yuu bannaan yahay. Saddexdaa orbital ee bannaan ayaa si uu shellkani stable uga dhigo electronkana ka boodi karo oo next orbitalkan geli kara, amba kuwa halkan ku jira ayaa kuwan geli kara. Waayo rulekan waxa uu kuu sheegayaa electron orbitalsku markay half fill yihiin amba fully filled yihiin, ay si dhammaystiran u buuxaan, they are stable. Marka haddii iminka halkan xabadi ku jirto oo amba laba halkan ay ku jiraan oo intaa orbitaloo kale ay bannaan yihiin, xabad ka mid ah hadday boodiyo halkaa gasho, waxaa laga yaabaa in orbitalkaasi amba orbitalskaasi ay stable ahaadaan. Taa waxaa kuu sharaxaya rule of stability-ga.
Tan siday isu buuxbuuxinayaan u kala horeynayaanna Hund's rulekaasi ayaa inoo sharaxaya. Halkaa waxaanu ku eegi doonaa amba aynu kusoo gebagabayn doonaa casharkeeni ku saabsanaa electronic structurekii amba advanced electronic structure of the atom. Waxa aynu maanta maraynaa buuggeena page 11. Waxa aynu ka bilaabi doonaa qeybta labaad ee chapterkan dhexdiisuna ah periodic tablekii amba tusihii cureyayaasha. Periodicitygiina waynu ku xigsiin doonaa. Laba casharoo isku xigay noqon doonaan labadaasi haddii alla idhaahdo. Waxaan filayaa dhammaan ardayda reer Somaliland inaan ka jaahil saaray. Marna waxaad ku muujin kartaan in SPDF, mar waxaad ku muujin kartaan tii simpleka ahayd, mar waxaad ku muujin kartaan in boxes form. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.